Halkani aanu ku sugannahay waa xarunta degmada Hargeysa ee la keenay sanaaduuqda codbixintii laga dhiibtay deegaanada hoos yimaada degmada Hargeysa. Shacabka Somaliland waxay si weyn ugu dheg taagayaan natiijada hordhaca ee laga sugayey komishanka, islamarkaasina komishanku ay sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan ay ku dhawaaqi doonaan, balse taasi ayaan suuro gelin. Ilaa iyo hadda may soo bixin natiijadii laga sugayey komishanka doorashooyinka ee ahayd in la shaaciyo natiijada hordhaca ee codadkii laga dhiibtay degmada Hargeysa, walow ay jiraan deegaano ka mid ah Somaliland oo komishanku ay sheegeen ama ay shaaciyeen codadkii hordhaca ahaa. Ilaa iyo hadda, sida ay sheegayaan mas-uuliyiintu, waxaa la tiriyey 30% codadkii laga dhiibtay degmada Hargeysa. U qaabilsanaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee komishanka doorashooyinka Somaliland, Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, oo warbaahinta caawa oo xilli dambe ah kula hadlay afaafka hore ee xarunta degmada Hargeysa, waxa uu ka warbixiyey codadka ilaa iyo hadda la tiriye ay ka warhayaan iyo sidoo kale waxyaabaha keenay in ay dib u dhacdo natiijadii hordhaca ahayd ee komishanka doorashooyinku ay sheegeen inay sheegi doonaan. Waana kan isagoo warbaahinta la hadlay islamarkaasina ka warramaya.
Dhammaan saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waad arkaysaan saacaddu waxa weeyaan 12-kii iyo 13 daqiiqadood la iminkaanu ka soo baxnay goobtii. Idinku had iyo jeer waxaad tidhahdaan goobtii wax lagu tirinayey waxba lama tirinayo. Wixii la tirinayay waxa lagu soo tiriyey goobihii codayntu ka dhaceen baa sanduuq walba lagu soo tiriyey. Halkan waxaa la eegayaa foomka la yidhaha D1/1 oo golaha deegaanka ah iyo D1/2 oo golaha wakiilada ah oo ku jira sanduuqa, oo ay ku qoran yihiin tiradii musharax waliba wixii uu helay iyo tirada wadarta guud ee xisbi walna markaa helay ay ku jiraan. Taasaa la soo saarayaa saddexda xisbi qaranoo jooga, markaasaa loo xaadirinayaa qof waliba wixii hole qoranayaan axsaabtu. Kombyuutarkana waa la gelinayaa, dabeetana waa la daabacayaa, dabeetana saddexda xisbiba waana shaabadaynayana way saxeexayaan. Marka waxa weeyaan waad ogeydeen xalay bay bilaabatay tijaabadii, 7dii saakay bilaabatay, 12, 11-kii iyo barhkii baanu joojinay. Iminkaa laga soo baxay 12-kii iyo 13 daqiiqadood la. Waxa weeyaan waxa la dhameeyey sanaaduuqdaasi waa maalinta u horreysa. Had iyo jeer waa taqaanaa saxaafadda, khibrad baad u leediina, shaqada la bilaabaa maalinta u horreysa way gacan culus tahay oo qofkiina uu ku cusub yahay shaqadii. Marka dhinacna training buu kaga jiraayo, waad garan karaysaa ila hore muu soo qaban shaqadani, qof qof usoo qabto waa naadir qofka ku jiraa. 30% sanaaduuqdii Hargeysa, degmada Hargeysa iyo wakiiladoodii iyo deegaankoodii intaba ah wixii ku jiray oo aanay raacsanayn Gebile, oo aanay raacsanayn Salaxley, oo aanay raacsanayn Balligubadle, oo intaasoo qura intii u faraha badnayda ayaa lagu jiray. Markaa 30% baa la tiriyey. Habeen dambe waxaanu rajaynaynaa inay labalaab noqoto oo wakhtigaa wakhtigiisa ama waxaa noo hadhan wax yar noqdaan ama ay dhammaystiranto. Marka waxaan u sheegayaa shacbiweynaha reer Somaliland yaanay ka degdegin. Caasimadda goobahoodu aad bay u fara badan yihiin. Gobolka Maroodijeex waa 699 goobood buu noqonayaa, maaha wax ciyaara. Marka waa lagu jiraa shaqaduna si wanaagsan oo aan muran axsaabta dhexdoodu lahayn, oon kuma shaka wax murana la gelayn, oo wax very smooth ah, oo sanduuqii loo baahday in laysla eegay marka horeba uu kambalooni ka jiray ama aan wakiiladii komishanka doorashooyinka goobta joogay ayna foomamkan aanu sheegayna aanay soo saxiixin, sida foomka D1/1 ama foomka D1/2 aynay saxiixin, saxiixoodu ka maqan yahay, ayaa dib lanugu furaya. Ilaa macaa waxaa la furay lix sanduuq meelahaasaa la furay. Mid quroo dhibaato yeelay ma jiraane, mid walba tiradii ay dusha kaga soo qoranoo saxaa la tiriyey. Wax dhibana ma jiraan ilaa maantana waxa ma yaalaan. Si fiican baa hawshaa loo wadaa, deg deg baana u dhammaanaysa insha Allahu tacaala. Waananu idiin sheegi doonaa warka xiga insha Allahu tacaala.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.